Ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacbiga Somaliland cadow kasta oo dibadda kaga yimaada ka hira, ciidan ka mid ah ciidankaasi oo ah ciidamada loo yaqaano, oo ah ciidanka loo yaqaano kamaadoosta ayaa soo maraya. Waa la wada aamusayaa.
Ciidanka kamaandoosta ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland aamusnaan baynu ku wada daawanaynaa. Waa halkii ay u dhimatay rankii ciidanka wey. Indho khushuucsan baynu ku eegaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Waa hagaag. Mandaqada inagu dhow dhow waxaynu ka maqalnaa ciidamo loo hagoogay inay magacyo xayawaan iyo wax lamida leeyihiin, laakiin ciidankan ciidan aynu aragnay oo baryaha aynu garan karno oo aynu wax ka sheegi karno maaha. Waa ciidanka kamaandowsta oo xambaarsan waxalla wixii ay agab colaad iyo dagaal iyo halganba uga baahnaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah inoo barakeeyo. Innagu ciidankeenna magac xayawaanka loo bixin mayno, waxa weeye ciidan sharaf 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 badan weyn. Ciidankii kamaandowsta ayuu ahaa. Intaa waxaa dhinacyada xafladda dabaaldeg ka soconaya maraya saraakiisha kala duwan ee ay ciidamada dalku leeyihiin. Waxay la tahay Hargeysa ilaa Gabiley in ciidanku hadday maanta isku xidhmaan ay gaari lahaayeen oo ay halkaa ku nasan lahaayeen. Welina qaybo kale ayaa inoo soo socday insha Allah. Ciidanka kamaandowsta waxaynu ku eegnay indho gaara ciidan loo hagar baxay, Ciidan dhisan. Waxaa soo socda gaadiidkii ciidamada kala duwan oo ciidankii dabka baabi'in jiray u soo horeeya.
Waa erayadii iyo laxinkii iyo codkii Alfanaan Kariim.
Ilaahay inaguma soo celiyo mashaqadii dabka ee dhibta badnayd. In badan bay ka dardaarmeen, maantana waynu ku wax qaadan doonaa insha Allah. Waa laga taxadirayaa. Ciidanka la dagaalanka iyo baktiinta dabka ayaa soo socda gaadiidkoodii.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguran hagaabsan gaarhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan gaarhayaa dalku.
Bay ahaayeen hooyadihiisii iyo gaadiidkiisii. Ragga Somaliland maanta weli madaxda dalka oo ahaa inta nool cimriga Allah u dheereeyo, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenadii Axmed Yuusuf Gaarsi iyo Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Xasan Ciise Jaamac, intuba way inoo joogaan.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta kale cimriga Allah u dheereeyo. Waa dadka inoo soo dhisay. Waxaa iyaguna jira jananadii kala duwanaa ee ciidanka bilayska, ee ciidanka qaranka, ciidanka asluubta intaba soo maray.
Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo.
Gaadiidka ciidanka nabadgelyada ayaa weli soo soconaya.
Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabaniga dadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Ha soo dhaqaaqaan ciidanka asluubtu, gaadiidka ciidanka. Waaye ciidanka ayaa gaadiidkii kala duwanaa ee ciidanka ayaa soconaya.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Ciidamada kala duwan,
Haguran hagaman hagaman haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
ciidanka asluubta, mudane madaxweyne, xataa raggoodii oo cutubyo quruurada ku sharaxan baa ku salaamay.
Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gadadow dhigo.
Waa gaadiidka ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada kala duwan sida loogu hagar baxay dal aan ictiraaf haysan, maalgelintii adduunyadu ay ka dhiman tahay, daymihii iyo IMF iyo bankii adduunku ay ka dhiman yihiin, haddana wixiisa wax ku qabsaday.
Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gadadow dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadiidkiisii ayaa weli fagaaraha maraya. Maasha Allah, maasha Allah, ciidanka asluubta,
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
ciidanka weli waa soo waa ilaa hay'adda shaqa.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Mar ciyaartoy bay qaadaan, mar maxaabiis bay qaadaan, mar dambiilayaashay qaadaan. Waa gaadiidkii ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan Sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waa hagaag, ciidankii asluubta, ciidanka asluubta gaadiidkoodii kala duwanaa, ciidankii bilayskuna waa inoo soo dhaqaaqayaan.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Waa hagaag, ciidanka asluubtu gaadiidkoodii bay ku mareen.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Generaalka hogaamiye ciidanka booliska Somaliland, Generaal Maxamed Saqadhi Dabagale, wuxuu ku dhaadan doonaa 30 faras oo tababaran oo ka mid ah ciidanka booliska ay leeyihiin. Ogsoonaada, farduhu waxay ahaayeen tiknikadii ugu caansanayd ee waayadii Soomaalidu ay ahayd, Soomaalida keliya.
Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Ciidanka fardooleyda ama rakuubleyda la odhan jiray ciidamada gaadiidkaa leh, ciidankii fardooleyda ee bilayska Somaliland ayaa hadda inagu soo foolle.
Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Walee tuugga lagu eryado faras ayaan la dilin, amaba burcadda lagu eryado faras ayaan istaagin. Weliba insha Allah ciidanka bilayska qorshaha waxaa ugu jirta in sida caalamka ay tababaraan oo iyana ay ka qayb qaataan howlaha nabadgelyada. Ciidanka fardooleyda ee bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo fardahoodu ay midab cas ku sharaxan yihiin ayaa halkan maraya.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaandhigo.
Waa ciidanka fardooleyda ee bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidamadii kale bilaysku hadda farday dheer yihiin. Haddii gaadiidku ay fara badnaayeen oo ay casaayeen oo green ay ahaayeen iyo akhdar intaba, farda cascas ayaa ciidankii bilaysku ay soo heeseeyeen oo ay halkan marinayaan. Bal ka warrama sarkaalkii oo darajadii xidhan oo faras sii saaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah,
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gaadhayaa dalku geesi dhiidano
Ciidanka fardooleyda, ciidanka fardooleyda ee biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, fardooleyda iyo rakuubleyda.
Ciidanka ayaa ku salaamaysa. Ilaa Ingiriisku waagii uu inoo yimid waxa uu sameeyey ciidamada fardooleyda.
Gaadhayaa dalku geesi dhiidano gaygow dhintiyo geeshiyaan hurdada ku gamaynayo.
Haddana raggii tababaran baa saaran. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay, waa qoladii ragga fardaha sharraxa ayaa halkan ku muujinaya dhoolatuskooda.
Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Ciidanka biliiska Somaliland waxay muujiyeen fardahoodii. Haddii fardaha qaar ay iila ka muuqato, waxoogay taabtan oo feerahooda la arko, dee waa ogtihiin abaarihii jiray iyo haddii la kuron yahay.
Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Maasha tabaaraka Allah. Waaye, waa hagaag, ciidanka biliiska Somaliland, mudane ku-xigeenka, waxa weeye raggii saraakiisha ciidanka.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Waa hagaag, gaadiidka ciidanka, ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland,
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee traafiga loo yaqaano, ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee cadceedda iyo dhaxanta had iyo jeer taagan habeen iyo maalinba, waa qayb ka mid a ciidamadeena kala duwan ee aynu leenahay ee biliiska qaybta taraafikada.
Haguran hagaban haguban hagaabsan haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Ka howlgala waxa shil inagu dhaca iyo waxa baabuur jiira iyo waxa dhibna soo gaadha. Waa ciidanka taraafikada. Hawsa uu ka degay ku dhaweyn baabuurtii uu saaray rag fara badan oo gaboobay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noo marayaan ragga yaryar ee daayarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay maalin maalmaha ka mida ku mari doonaan kolley baabuurta ka waaweyn. Intana way ku shaqeeyaan oo way ku wanaagsan yihiin oo way ku ammaanan yihiin.
Ciidanka booliska qaybta
Qaybta nabadgelyada
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaandhigo goyaha ka joogsada.
madaxweyne, baabuur walba sarkaalkii baa saaran xukumayey ee malaha ninka uu ka tirsan yahay ciidanka asluubta ee Somaliland. Waxa weeye sharaxaadda iyo bandhigga shirkadihii faraha badnaa ee u hagar baxay toddobaadka iyo bishaba shaqaynayena.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaandhigo goyaha ka joogsada.
Shirkadda Sagal Jet baa ka mid ah. Sagal Jet baa waxay daabacday wixii boodh arlada yaalay iyo wixii calan arlada yaalay.
Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Dhammaan shirkadaha kalena way daabaceen oo way shaqeeyeen, laakiin inta xusida mudan bay ka mid ahaayeen ee u hagar baxay. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka mid ah dadka aan ka seexanin shaqadan. Wasaaradda
Kaan hayaa dalku. Haguuran hagaban hagamin haguuran hagaabsan kaan hayaa dalku. Haguuran hagaban hagamin haguuran hagaabsan kaan hayaa dalku. Haguuran hagaban hagamin haguuran hagaabsan kaan hayaa dalku.
Waxaa xusid mudan ciidankii bilayska taraafikadii baa weli socota. Ee Allah u naxariista madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadiisii waxaa ka mid ahaa haddii hubkaa aad gacanta ku haysataan aad iska xidhaysaan, waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mid ah oo jidka wadnaha ay fooqyada Carabta oo kale ka dhismi doonaan.
Waa ereyadii iyo laxinkii iyo codkii alfanaan kabiir Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalac iyo muusigii al-ustaad Maxamed Karaama Sidi, Karaama Studio, London, UK.
Allah u naxariisto, fooqyada way noo muuqdaan, jidkii wadnuhuna kan buu ahaa, hubkiina waa tii aynu xidhaynay. Hub qaran buu yahay maanta, waa raggii soo dhisay Jamhuuriyadda Somaliland halkayna soo gaadhsiiyey. Ciidankii nabadgelyada waddooyinka bilayskii baa weli soconaya, ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii bilayska ayaan isna gooraha inaga dhammaan doonin. Waxay la tahay haddii cod loo qaado ciidan aan number one ahayn ma jiro maanta. Ciidan kasta waa number one, number one, number one. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah siyaadiyo ragga ka shaqeeyay iyo cidda ka howlgashay saas Allaha khayrka abaalmariyo. Qaybta ciidanka bilayska sawir u talagalay dambiilayaasha iyo mudaharaadada iyo qudaadda in lagaga hortago. Maasha Allah, maasha Allah.
Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Ciidanka haatan idin hor waxa uu ka mid yahay ciidamada Somaliland ahaan ciidamada ka hortaga.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Ciidamada RRU-da oo ka mida ciidanka bilaysku waxay ka mid yihiin ciidamada ay jawharadda dhigaan cadowgu markay arkaan. Gabdho iyo wiilalba way leeyihiin, lama kala garto dhinacay u jeedaan iyo dhinacay ka jeedaan, siday u fadhiyaan iyo siday qoriga u cadowga iyo rabshadwadahaba gacanta ugu hayaan. Ciidan aad u culus, ciidan lafdhabara, ciidan habeen iyo maalin iyo casar iyo duhur ka shaqeeya amniga iyo sugitaankiisa. Waxaa cadowga wadnaha ka soo rida nimankaasi waa keebla yurur. Keebla yurur baa laydhaa. Mar alla markaad aragto cadowgu waxay naxaan sii jeedkooda iyo soo jeedkooda kursiga u qaybsan. Marka ay ku soo dhaqaaqaan nin kastoo xumaan wadaana sheedda ayuu ka dhaqaaqaa. Ciidanka RRU-da noolaada idinkii qoryihiin oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ciidanka RRU-da iyo qayb biliiska ka mid ah. Iyaguna waxay iman doona kolley ciidankii birmadka lo odhan jiray. Ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay waa marka abtirsiinta ciidanka hoos loogu dhaadhaco ayay ka mid yihiin. Gaadiidkooda waa aragtaan, waa ciidanka gurmadka. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Weli fari kama qoda, waxay ka soo muuqdaan ilaa iyo meel fog. Ciidankeennu ammaan bay istaahilaan, dhaliil ma istaahilaan, eedayn ma istaahilaan. Cid bay iska xidhaan iyo cid bay waxyeelayn karaan. Cid kasta oo tidhaa waa cid ciidanka wax u dhintay. Waa rag naftooda hurayaala, waa rag heegan u ah dalka iyo dadka iyo ciiddooda iyo difaacooda. Qof kasta oo dembiilihii wuu og yahay in ama kolley la xidhayo ama maxkamad la geynayo ama sharciga la hor keenayo. Marka cabasho dembiile iyadu meel ma gaadho, laakiin waxa weeye ciidan ammaan iyo sharaf isaga iyo madaxdiisuba ay huwan yihiin. Ciidan ku gaashaaman gaadiid loogu talagalay in ay meel walba jeexi karaan oo ay mari karaan. Ciidan dalka gees ilaa gees Min Tukaraq ilaa iyo Lowyacaddo iskaga gudbi kara oo gaari kara, ciidan soo jeebayn kara cid kasta oo nabadgelyo darro iyo rabshad iyo qas intaba abuuri karta. Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Madaxweynuhu waa idinka qaaday salaantiina baabuurta dushooda, insha Allah. Waa ku mahadsantihin.
Haguran, hagaban, hagamin, haguran, hagaabsan, kaan hayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguran, hagaabsan, kaan hayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguran, hagaabsan, kaan hayaa dalku.
Waa tahay, ciidanka RRU-da iyo birmadka waa ciidan aan dhagaxu gaari karin haddii dhagax lagu turo iyo wax la mida toona. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan u diyaara dreskooda dee wada sheegi kari maayo ciidanka, yacnihii sidii kobrahay qaarkood iyay u labisan yihiin. Waa ciidan aad iyo aad u dhisan oo u qurux badan oo u bilicsan.
Geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Geesi dhiirano gayigow dhintiyo.
Abibow, dhammaan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo nabadgelyada ka mas-uula, Ilaahay ka sakow, nabadgelyada qarankani Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka gudahooda ama dalka gudihiisa, haddii ay ciidamada bilayska ee caadiga yihiin, haddii ay yihiin ciidamada birmadka, haddii ay yihiin ciidamada RRU-da, dhammaantoodba ciidamada iyo gaadiidkooda iyo ciidankooda iyo saraakiishooda ilaa tana waa ciidan kaalin muhiima ugu jira qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalooyinkeenna maanta waynu ognahay nabadgelyada taamka ee ka jirta. Shacbiga Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidankani ciidamada la saaxiib ah shacbiga weeyaan. Ciidankani waa ciidan loo baahan yahay maadaama nabadgelyada gudaha si xoog uga shaqeeyaan, cadowga gudaha ay ilaaliyaan, kuwa daha wada ay ka ilaaliyaan, kuwa qaraanqalka wada ay ilaaliyaan, kuwa beenta iyo kudirka keena ay ka ilaaliyaan, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalooyinka ku nooli ay la shaqeeyaan guud ahaanba ciidankaasi, hadday yihiin ciidanka CSI-da iyo haddii ay yihiin ciidamada kale ee bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland kasakow qoriga ay nabadgelyada ku ilaaliyaan, kasakow qalinka ay nabadgelyada ku ilaaliyaan, kasakow cilmiga ay nabadgelyada ku ilaaliyaan, haddana kama maqna haddii loo baahdo ciidamada tiknikada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna doorkooda ka qaata haddiiba loo baahdo in technico laga qayb galo haddii cadow yimaado. Ilaahay inaguma keenee. Hase ahaatee waxaa la qirayaa in aanu cadow soo hawaysan karin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanu leenahay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo guud ahaanba ciidamada qalabka sida laysku yidhaahdo, haddii ay bilays yihiin iyo haddii ay yihiin ciidan qaran iyo haddii ay yihiin ciidan debdebis iyo haddii ay yihiin ciidan socdaal iyo haddii ay yihiin ciidan asluubeed iyo haddii ay yihiin ciidanka baddaba, dhammaantood waxaa laysku yidhahdaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaaha awoodda le waxaynu ka baryanaa in qarankani Somaliland oo ku socda awoodaha Ilaahay inuu ku galo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ciidan tahay iyo haddii ay hoggaan tahay iyo haddii ay shaqaalo tahay iyo haddii ay dhammaanba shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba tahay, horumarka qarankani uu tiigsanayo, ictiraafka qarankani uu ka doonayo caalamka. Ictiraafkii Ilaahay baynu haysanaa, ka caalamkana insha Allahu bismillaahi kariim waynu heli doonaa. Beesha caalamka ayaynu ka mid noqon doonaa. Maanta waxaynu ku leenahay beesha caalamka saaxiibbo aad u tiro badan, saaxiibbo dhow baynu ku leenahay. Maanta caalamku indhahoodu waxay soo eegayaan halkan socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayaa Ay ku tegeen waddanka Maraykanku waxay oo ka ah awoodda ugu weyn xuduudaha caalamkan maamula. Casuumaddii ay u fidiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ina tusaysaa sida qarankani caalamka ugu soo jeedo, sida qarankani ictiraafkiisii uu soo dhowaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tegey waddanka Taiwan. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamada aynu heshiiska dhow leenahay. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamada wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta xidhiidhka la leh. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamada sida xoogga inooga caawiyey COVID-19kii. Waddanka Taiwan waxa uu ka mid yahay waddamadii gurmadkii abaaraha ka soo qayb qaatay, xanuunka kahortagiisa ka soo qayb qaatay. Waddanka Taiwan maanta waxa uu ka mid yahay waddamada caalamka ee sideenoo kale, hase ahaatee isagu dhinacyo fara badan ayuu ka horumaray, dhinacyo fara badan buu inaga caawinayaa. Wasaaraddeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo fara badan ayuu ka caawiyey. Arday ayaa haatan tagtay waddankaasi Taiwan oo wax laynoo soo baraya. Dalal kale oo caalamka ka mid ah ayaa sidaasi la mid ah. Waddanka Etoobiya ayaa ka mid ah oo ciidan fara badan inoo soo tababaray. Dalal kale oo iyaguna si weyn aynu isugu soo dhowaanay ayaa jira. Waddanka Kenya ayaa ka mid ah. Maanta waxaa ku sugan halkan wufuud ka socota waddanka Etoobiya oo madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Soomaalidu hogaaminayo, waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna saaxiib aynu la nahay, waddanka Uganda oo iyaguna saaxiib dhow aynu la noqonnay, waddanka USA ama Maraykanka, United Arab Imaaraat ama istaga Imaaraadka Carabta. Safaaradaha jooga waxaa ka mid ah waddanka Etoobiya, Jabuuti, Taiwan, United Arab Imaaraat, Kenya iyo dalal kale oo iyaguna ina soo hambalyeynaya, idin soo hambalyeynaya. Waxaynu tiigsanaynaa horumar aynu kula jaan qaadno beesha. Maanta waddankeenu uu marayaa heerkii ugu wanaagsanaa. Maanta waddankeenu waxa uu marayaa heer aynu ku faanno. Maanta waddankeenu waxa uu maraya heer aynu ku damaashaadno, damaashaadkii ugu sarreeyey. Insha Allahu bismillaahi kariim, Allah awoodana waxaynu ka baryanaa in maydan maydeeda uu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, maydan meedeeda uu inagu gaadhsiiyo ictiraaf buuxa, maydan maydeeda inagu gaadhsiiyo horumar buuxa, maydan maydeeda inagu gaadhsiiyo daarahaas uu Abiib ka sheekaynayey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii waxbaan ka duubayey. Cabdi Idris Ducaale, Allah u naxariisto, afhayeenka madaxtooyada ahaa baan la shaqayn jiray, wariyaha madaxtooyada u qaabilsanaa baan ahaa. Waxa uu madaxweynuhu fagaaraha khayriyada ka yidhi, Allah u naxariistee, 10 sannadood inaan noolaan doono iyo in kale ma ogiye, u malayn maayo inaan noolaan doone, daaro dhaadheer ayaa Hargeysa lagu arki doona. Maanta daarihii dhaadheeraa ayaynu maranaa insha Allah bismillaahi kariim. Daarahaasi dhaadheerna way sii socon doonaan, waddooyinka caasimadda iyo kuwa gobollada iyo socon doonaan ayaa igu jirtaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan Allahaynu barbar qabo.
Waa hagaag. Ciidamadii kala duwanaa baa weli ee maraya. Ciidankii bileyska ayaa socdaan. Waxaanu baa rag fara badan oo dalkan ta soo gashaday. Haddii kale laga yimaado madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, haddii aynu dareenkooda weydiinno, waxaan hubaa oo calooshaydu og tahay in ay ilma ka iman lahayd maanta halka aynu taagannahay iyo maalmaha qaarkood meel ay taagnaayeen iyo hal ay soo mareen. Rag fara badan baa la soo maray, rag fara badan baa dhintay, rag fara badan baa nool, rag fara badan baa da'a, rag fara badan baa jiifa, laakiin nasiibka ayaa ku simay. Ilaahay idankii cimriga Allah u dheereeyiyo caafimaadkaba. 31 guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waxay dheer tahay kuwii hore. Waa heerkii ugu sarreeyey ee lagu xuso maalinka maanta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mandarkiisa inoo furo oo roobab lagu qabowsado, ku nasto oo la cabo oo ku maydho uu Ilaahay ummaddiisa siiyo, dad iyo duunyaba. Abaaruhu way jiraan, gurmadku wuu socdaa, covidkii iyo wixii adduunyada ka jiray way jiraan, kuwaana waynu ka alla baryaynaa oo Ilaahay idankii waxaynu leenahay sidaa aynu wadajirka ugu soconno Ilaahay haynaga dulqaado. Booydihii iyagu ciidanka bileyska oo malaha xagga aw barkhadihii biyaha ka soo qaaday oo maqnaa way jananka bileysku hadda wuxuu nagu soo fasaxay ciidanka booliska. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudane madaxweyne, booydo xawaaro sare ku socdaa ku salaamaya, baabuur la mida oo biliisku leeyahay ayaa ku salaamaysa. Waxaa inoo dambeeya ciidamada milatariga gaadiidkoodii, ciidamada milatariga gaadiidkoodii oo aynu sugi doonaa haddii Allaha awoodda liinoo ogolaado.
Maydan iyo maye kale Ilaahay dalka oo nabada iyo dadka oo nabada ha inagu gaadhsiiyo. Ee cadowga Somaliland waxyeeladiisa ugu weyne waxay tahay maanta indhahoodu waxa ay arkayaan, indhaha cadowgu waxa ay arkayaan nimanka ciidanka ah ee habeen iyo maalin inoo xidhxidhan ee inoo shiraban ee inoo diyaarkaa ee aan nuuxsanaynin. Waxa weeye deeqaha Ilaahay dalkan uu siiyey. Mudane madaxweyne, waxaa soo diyaaray insha Allah qaybaha dambe ee xafladda oo aan weli naga dhammaanin ciidamadii quruxda badnaa ee loo hagar baxay ee dhaqaalaha yar ee dalkani uu leeyahay lagu dhisay ee lagu maalgeliyey ee aad arkayseen sidii caalamka in ay u dhisnaayeen. Waxaan bal hadda isaga loo aad iiga yar oo carruura ayaa weydiin doonaa bal hadda maanta waxay ka dareemaysa Somaliland iyo dareenkeedu sida uu yahay. Gabadh weriyaah oo active ah laakiin aan sidan oo kale arag, maanta xusku uu ku yahay wax ku cusba. Sagalay.
Abiib, waad mahadsantahay. Waa run, waa 18-kii May ugu horreeyaan stageka ka soo tabiyo. Saan hore u sheegay, farxad bay guud ahaan waxay farxad u tahay dhallinyarada 91-kii ka dambeysay. Wuxuu qarankana guud ahaan farxad bay u tahay, wuxuu ku naaloonayaa in daayartiisii ay kacday, ay maanta mas'uuliyiin yihiin, isla markaasina ay qarankooda dhinaca ka taagan yihiin. Abigow, marka laga yimaado ciidamadii kala duwanaa xataa halkan marayay, dhammaantood waxaad arkaysa xataa inay dhalinyaro ahaayeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa in dhalinyaradu ay qaranka gelinayaan energy ay hayeen, ka nasinayaan yaashii shaqadii adkayda ay soo qabteen, ay diyaar u yihiin iyaguna inay shaqaada qabtaan. Waxaa xusid mudan, iminka waxaynu sugaynaa saanadii kala duwaneyd ee ciidanka qaranka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga oo leh noocyo duwan. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshooyinka reer Somaliland in ciidamada halkan maray quruxda badan ay arkayeen ay in yar oo saambalown ay tahay, balse gudihii ciidamada ay ku maqan yihiin, hubkii uu ku maqan yahay, ciidamadii kala duwanaa ay qolo waliba dhinacoodii hayso. Waxaad si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa, guud ahaan telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, baraha ay bulshada ku kulanto ee internetka oo door muhiima ay dhinmaygan abigo aad moodo inay si weyn uga qaadanayaan, iyadoo barihii bulshadu ay koreen uu ay dhinmaygani ku soo beegmay. Waxaa xusid mudan, waxaa qayb ka ah boqolaal iyo boqolaal ka mid ah iyo kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa dabaaldega halkan ka dhacaya. Somaliland oo dhan cidhif ilaa cidhif ayaa laga dabaaldegayaa. Gobolladii waaweynaa sida Togdheer, Awdal, Berbera, Laascaanood, Ceerigaab waxaa ka socdaa munaasabado kuwan oo kale ah, waxaa maraya ciidamo kuwan oo kale ah. Taasi waxay muujinaysaa in xuduudda Somaliland ay tahay mid ay dhisantay. Waxaa inoo bilaabmay imika si toosa gaadiidka ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, gaadiidkan iyo saanadan quruxda badan aad arkaysaa waxay ku timi isku tashiga shacabka reer Somaliland ay isku tashadeen, cashuurta bixiyeen.
Waa erayadii iyo laxinkii alfanaan
Taas ayaa suuro gelisay in maanta heerkan la gaadho. Gaadiid kala duwan bay ciidamadu ku gaashaaman yihiin iyo hub kala duwan, taasoo muujinaysa in Somaliland aanay cadowga ugu soo dhowaan karin, cid walba ay halkeeda kaga adag tahay. Waxay suuro gelisay arrintani in Somaliland ay ka badbaado mandaqada xasaasiga ah ee leh argagixisada, burcadbadeeda. Waxaa suuro geliyey inay ka badbaado waa dadkan iyo dalkan isku tashtay iyo ciidamadan quruxda badan ee horteenna maraya. Mudane madaxweyne, raggani waa ragga xuduudda soo sugay, waa ragga xabadda beerka u dhigay, waa ragga haddii odayaashii hore ay ku faanayaan in qaranka ay xoreeyeen, iyaguna maanta diyaar u ah inay soo sugeen xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Abiib Imaan baan ku wareejinaya.
Sagaley, qoryaha magacyadooda maxaad ka taqaanaa baabuurta saaran?
Waa technical.
Waad mahadsan tahay, waa tignico. Ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadiidkoogii tignikada ahaa ee gaashaanaa weey. Mudane madaxweyne, waxaa ku salaamaya ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada saaran qoryaha, dhalinyarada gaadiidka saaran, dhalinyarada xuduudaha iyo meelaha fogfog iyo ceelasha iyo meel kasta oo la isku dilo. Waa mahadsan yahay isbatooruhu. Dhalinyarada u shaqaysa mar walba ee u heegankaa ciidamada kala duwan waa ciidankii militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii militariga Ciidanka militariga gaadiidkooda gaashaaman ayaa halkan weli, mudane madaxweyne, salaanta. Waxaa xusud mudan 18-ka Mey iyo xuskan agaasimaha guud ee madaxtooyada, ninka Maxamed Cali Bile lagu magacaabo, qaybta shaxshaxda ayuu dowladda u qaabilsanaa. Wuxuu ahaa ninka suuro geliyey khayriyadii ugu qurux badnayd ee aynu aragno iyo meelo fara badan. Ammaan buu ku mudan yahay. Waa dadka soo shaqeeyey ee guddida qabanqaabadu ammaan bay ku mudan yihiin. Waay, waa beebeegii militariga.
Ciidanka militariga, ciidankii tiknikada ayaa socda. Waxaa ka muuqata horumar ballaaran oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadba sanadka ka dambeeya ay sii gaadhayaan. Waxaa haatan salaanta bixinaya madaxweynaha siinaya ciidamada tiknikada, gaar ahaana ciidanka beebeeyada. Guuxaasi iyo highigtaasi, dhawaaqaasi haddii dadku ay maqlayaan hawada inaga daawanaya ama radioga inala socda ama shabakadaha kale inagala socdaaba ama tifiyada inagala socdaa, guuxyadaas waa ciidanka tiknikada oo qaybo kala duwan ka kooban. Gaadiidkaasi tiknikada oo cadow kasta oo dalkan is idhaahda nabadgelyo darro ku keen aanay ku keeni karin u jilibdhiga, hadh iyo habeenba u soo jeeda dalkooda hooyo, xuduudaha suga. Madaafiicda goobta ayaa halkani maraya ay jiidayso baabuur cusub oo madaafiicda jiidaysa. Waxaa muuqata in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn u horumar, Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn u dhistay dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidamada qalabka sida ama ciidamada militariga ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeenba heegan u ah ilaalinta dalkooda hooyo, ka ilaalinta dalkooda hooyo cadow dibadeed oo see weerara u diyaara mar kasta in ay dalkooda gudihiisa xitaa haddii looga baahdo ay mar kasta heegan u yihiin. Ilaahay ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwo sanadba sanad ka sii dambeeya hore uga sii mara, cimriga iyo caafimaadkaba Allaha u siyaadiyo ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland. Horumar ballaadhan baanu higsanaynaa, horumar ballaadhan baynu rajaynaynaa. Dalal fara badan oo caalamka ayaa maanta inagu soo xidhmay, dalal fara badan oo taakulaynteena iyo tabarteena, inkasta oo aynu inagu isku tashanay oo taag iyo tamarba wixii aynu lahayn aynu isku geynay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fikir iyo caqli wanaagsan ay la yimaadeen oo ay doonayaan inay dalka ku horumariyaan, oo ay doonayaan in dalkan dadkooda ay ku abaabulaan. Isku tashi ayaa la keenay. Isku tashigaasina waxa uu keenay in dhammaanba dhinacyada kala duwan aynu ka horumarno iyo ciidamada qaranka Somaliland oo wakhtigan xaadirkaa carabkayga aan ku hayo, cunahaygana aan soo marinayo, codkayga aan ku muujinayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland doorka ay ugu jiraan, sharafta iyo karaamada ay ka mudan yihiin shacbiga Somaliland iyo mar kasta shacbiga Somaliland sida ay u qiimaynayaan iyo dabaaldegani sida ay ilaa xalay tole ugu soo baxayeen dadka qaar baaba seexanba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Cali. Mudane madaxweyne, ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana milatariga ee halkan kaa salaamaya iyaga iyo gaadiidkooda noocyadooda kala duwani, waa ciidan muddadii aad talada dalka hoggaaminaysay runtii aad tacab badan gelisay ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaanay maanta markhaati cad ay u yihiin ciidamadaasi kala duwan, hadday noqon lahayd milatariga, booliiska, asluubta, ilaalada xeebaha, immigrationka iyo ciidamada kale ee qarankani leeyahay, muddadaasi inaad tacab badan gelisay, hadday noqon lahayd tiradooda, dhisitaankooda iyo weliba hubkooda kala duwan ee ay ku gaashaaman yihiin. Mudane madaxweyne, ciidamada hortaada maraya ee u diyaarkaa inay ku salaamaan waxa ay qaranka u qaabilsan yihiin, sida adiguba aad og tahay iyo shacabka Somalilanba, difaacidda qaranka, gaar ahaanna xuduudaha kala duwan ee dalku leeyahay. Marka looga baahdo gudaha waddankana mar kasta ciidankani diyaar bay u yihiin. Taliyaashii kala duwanaa ee tan iyo wakhtigii qaranka Somaliland uu gobonnimadiisa kala soo noqday Soomaaliya sannadkii 1991-kii 18-kii Mey, taliyaashaasi midba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Halka ay maanta taagan yihiinna waxaa insha Allah rajaynayna inay ka sii socon doonaan horumarkooda ciidankani. Mudane madaxweyne, Waxa ay hadh iyo habeen ay heegan ugu jiraan oo ay naftooda iyo maatidoodii iyo guryahoodii iyo carruurahoodiiba ay uga tegeen oo ay xuduudaha waddanka u degeen oo ay halkaa u joogaan sidii ay qarankooda ay u difaaci lahaayeen ugana ilaalin lahaayeen cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelayso. Mudane madaxweyne, ciidanka milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidamada farakutiriska ah ee qarankani leeyahay ee hadh iyo habeen heeganka ugu jira inay ilaaliyaan cadowga ka ilaaliyaan Somaliland.
Axmed Sakow, madaafiicdii goobta ee kala duwaneed ayaa ina weyda socda. Ciidanka tiknikada, gaar ahaana ciidamada BM-ka, BM-ka qaybihiisa kala duwan. BM-ku waxa weyaan tiknikada ugu culculus baa la dhahdaa BM-ku. Qaarkood 21 baa ka dhaca, qaarkood 12 baa ka dhaca, qaarkood dhowr iyo 40 baa ka dhaca, qaar kaloo qaarkood waxaa ka dhaca, qaar ba waxbaa ka dhaca. Ciidankaasi iyo ayaa haatan ina soo dhaafay. Ciidamadii kale ayaa iyaguna iminka aynu sugayna.
Ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland taliyaashii soo maray, Allah u naxariisto, Xasan Yunis Abane, Xasan Cali Abubakar oo isagu waa nool yahay, Cismaan Cawad, Allah u naxariisto, waa dhintay, Ismaaciil Shaqale, Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi, Nuux Taani, Maxamed Xasan Cabdilaahi Sif, rag fara badan oo caynkaasa midba maalin buu soo qabanayey. Nuux Taani waa ninka ugu muddada dheer oo ciidanka dhowr jeer ku soo noqnoqday. Maxamed Xuseen, anigu shicib baan ahay, qoryihii inoo hormarayey maalin maalmaha ka mid a anigoo la socda madaxweynaha oo wasiirka arrimaha gudaha ayaan maqlay mid la ridayo. Deeto odayaashii reer miyigaaba waxay dhaheen warbaalkii nebi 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 lahaa halkan ka dhacayay. Halkaasaan ka gaadhay oo shicib baan ahaa, laakiin maanta xabad xabadda waan garan karayey. Laakiin maasha Allah, Nuux Taani iyo ciidamadiisa militarigana waynu hambalyaynaynaa. Waxa weeye dal iyo dadba juhdi fara badan baa la geliyey, aad iyo aadna waxbaa loogu qabtay. Dhammaanba saraakiisha, saraakiil xigeennada, alufleyda iyo dableyda way ku ammaanan yihiin hawl kasta oo ay qabteen, dalkan iyo dadkiisuna way u og yihiin. Waxaan mar kale 18-ka May, sanad guurada 31aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland, aan ku hambalyaynaynaa guud ahaanba shacbiga Somaliland meel kasta oo ay ku sugan daafaha dunida oo ay kala soconayaan muuqaalada kala duwan ee telefishinada af Soomaaliga ku inta wax qorta iyo inta wax live-ka ku gasha. Dhammaantiin way inoo soconayaan. Markaa gebagabada qolyaha brotocoolka ayaana siin doono inta inoo hadhay iyo hawshu hal ay marayso. Waa tahay ciidamada militariga cududoodu waxaad moodaysay dadka telefishinada daawado beryahan dambe Ruushkii oo Ukraine ku socdaad moodaysay siday ciidamadeenu inoo hormarayeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, way soo socdaan.
Weli inagamay dhammaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiknikadii ugu cuslayd ayaa aynu sugaynaa oo soo mari doonta halkan. Waddooyinka waa laga bixi doonaa, hareeraha waa laga durki doonaa. Ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb kale ka mid ah ayaa halkan soo mari doona, kaarayaashii baa soo mari doona, ciidamo culculus baa soo mari doona. Waynu u diyaar garoobi doonaa. Waxaynu noo saaranaa heestii ciidanka qaranka.
Geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal.
Waa markii ugu horraysay ee ciidamo tiradaasi leeg ay ka qayb qaataan xuska dabaaldegga munaasibadda 18-ka Mey. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaanna ciidamada haatan soo socdaa, ay ka mid noqdaan in ay ka qayb qaataan xuska sanadguurada 31aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ku tusaysaa halka ay awooddeennu maanta gaadhsiisannahay iyo horumarka ballaadhan ee difaaca dalka ciidamada loogu talagalay gudayo dibadba maanta halka wanaagsan aynu ka maranno.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashan dhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashan dhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Ciidamadii kala duwanaa ee dalka Somaliland intaasay ku dhammaadeen. Kelmaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, raalli ahaada, waxaa hadhay gebagabadii ciidanka, gebagabadii ciidanka. Shacbigii baa daawashadii iyo usacabtukii naga xidhay waxoogaa. Gebagabadii, waad mahadsan tahay. Gebagabadii ciidanka qaranka ayaynu eegi doonaa insha Allah. Kadib waxaa kelmaddii munaasibadda odhan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 31 sannadood oo ku soo wareegay lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii ciidanka ayaa soo maraya. Kelmadda madaxweynaha oo dal iyo dibad lagala socon doono, gudo iyo dibadda. Waayey, kelmadda madaxweynaha ayaynu sugi doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda saddexda gole qaran, guurtida, wakiilada iyo garsoorka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xubnaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qaranka, wufuudda ka kala socoto dalalka aynu jaarka nahay ee nagala soo qayb gashay dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, diblomaasiyiinta nagala soo qayb galay ee ka tirsan dowladaha aynu saaxiibka nahay, madaxda xisbiyada qaran, marta sharafta dhan ee goobtan fadhida, shacabka Somaliland gude iyo daba meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sanad guurada 31aad aynu u dabaaldegayno, iyada oo aynu in badan fadhinay saacado badan, anoo korxaadsanaya oo soo koobaya, haddii aan ka dul maro taariikhdeeda waa laga wada dheregsan yahay. Xorriyadda markii aynu qaadanay bishii 26kii Juun, 1dii Juulaay markii labada dal la isku daray, markii labada dal la isku daray ee ay midoobeen, waxay la tahay ciidamadii weli qaar baa hadhay. Waa mahadsantii. Malaha waa maqlaysaan. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. La yaab ma laha, la yaabi maayo haddayna hakiyeen, waayo waxaa lagu yidhi dhallinyaradii shicibkii baa hortaagnaa ku dhegdhegayey. Qolada Ruushka ee baalaha dagaalka taqaana waxay dhaha waa go'aamiyaha dagaalka taangigu, cid waliba waa ka adag yahay. Marka hadduu ina hakiyo u dul qaadanayna. Sanad guuradan maanta aynu dabaaldegayna halgankeedu wuxuu bilowday bishii Juulaay 1960kii, dowladdii u horreysay ee laga dhisay Xamar. Innaga oo doonayna dhammaan Soomaali haddii la ahaa Soomaali weyn, shan Soomaalida isu yimaada, iyada oo Somaliland ugu horreysay dalkii shantii calanka qaatay shuruud la'aan iyo iyadoon gorgortan badan gelin. Maalin labaadii ay xorriyadda qaatay 27kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhna midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la nool yahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen, ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan. Waxay qaybiyeen iyaga oo markaa xaruntoodii loogu tegey oo marti loogu ahaa oo walaaltinimo loogu tegey, waxay yidhaahdeen madaxweynaha koonfur baa leh, ra'iisul wasaarahana annagaa leh, wasiirka khaarijigana annagaa leh, wasiirka daakhiligana annagaa leh, wasiirka maaliyaddana annagaa leh, caasimaduna waa Xamar, dekaduna waa Xamar, labada taliya ciidan, ciidanka militariga iyo ciidanka boliiskana annagaa leh. Waxaanu idin siinay saddex wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo saasood ku shaqo gasha. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadalyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa.
Kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daayay ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir oo baa loo diray, uu cimrigiisa intay badan ku dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay. Madaxmed Yuusuf Ducaal ahaa, markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sano ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joog. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhiig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii Somaliland ee ugu dambeysay ee militariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rogo in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladaya waxay noo qureen dowladii kala dambeeyey dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland ay si waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistayo ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa, iyagoo nabad qaban dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kaxeeyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kastoo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Burco la isugu yimid 17 oday oo erge ahaa oo ka socday dhammaan beelaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo suldaana leh, oo caaqila leh, oo shuyuukh leh, oo garaad leh ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan. Waxaa la guddoomiyey laba qodob: inaan colaaddii hore laga bogso, xalay dhale laga noqdo dhinac walba, hadday gudaha Somaliland tahay wax kala gaadhay iyo hadday tahay Soomaali koonfureed iyo hadday cid walba tahay, inaynu gacan nabadeed cid boobsano, dagaal weynu ka soo daalnay, walaaladeenna ka doonno. Iyo mar haddii ay duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60kii la isugu tegey, 30kaasna aan la mahadinin, ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay, in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyo 26kii Juun ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo 30kii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhoweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay crash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77ka in la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah, dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha u dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca ugu marayeen oo cuntada u karinayeen, markaasay diyaaradana kursheen iyo dagaalla ku dhacay. Laga soo gudub dhibaatooyinkaa 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garabshiya, kamaynaan helin garqaadasho.
Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii u horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baanu sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badan dadka ugu hayay, waday waday ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'a weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkayo sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inaynu kala nabadgallo isu ducayno oon waanaa jiran ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambowa. Intaa markaan dhaafo, 31 sannood dad da'da maanta jirta ee Somaliland tira ahaan waxay noqonayaan 75% dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhalinyaro midna ma arag mana garanayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhalinyarada 31 jirka ah ee Somaliland waxay dhasheen oy garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaaya, iyagoo xero qaxayti jooga, isagoo aabbihii la dilaayo, iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo la leeyahay walaalkaa meel ku dhintay lama garanayo. Dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay waxaa la yidhaahdo Soomaaliya koonfur bay qabaan. Waxaa la doonayaa in laga daweeyo, waxaa laga doonaya in cadaawaddaa la damiyo. Gacantiinay ku jirtaa walaalayaal. Kuwa jira 60 sannadood, 31 iyo 61 inta udhaxaysaa, waxay ku garaadsadeen oo ay arkayeen oo ay galeen iyagoo ciyaara iskuulah iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxayo aabbihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayey, iyadoo inantoodii habeenkii o dhan ay ka baqeen inantooda hablaha maala kubsan oo hooyadooda aqalka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen. Waa dadkii taa gowlaayey, waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolana waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaanu ku wada hadlayno walaalayaal idinkaa laydinka raba dadka Muqdisho ka taliyo. Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tegaya inaa hibatayna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowladood lixdankii ah maantana laba dowladood kala gaara inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baanu idiin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaaliya aaya la'aanu dhow waxa ay kala dhaxasho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhalinyarada Somaliland ee da'da iyo lixdanka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waay aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'dayadu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idinsoo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jira intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodda kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira kusoo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsanahay. Sad 95kii iyo 96 mid ahayd mooyeene, intaa aan in leeg Maxamed Xaaji Ibraahim baa ka yidhi halkaa maanta miismarka kordhisana khayryada. Wuxuu yidhi anigu inaan gaadhiyan kala allaog Hargeysoo daaro dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysan qurux badan yahay, iyadoo caalamka oo dhib dhegaysanayo, ayaan hubaa in la gaari doonee dhallinyarooy u guntada oo ha ku niyad jabina dhibaatooyinkeenu marayno. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasa waxaan leeyahay Waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ugu kulush ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku keentay geeska Afrika o dhan aan la wadaagno, sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan mar haddaad da'dii xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60. Waxaa kaloo idinku boorinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel lala fadhiyo iyo qayiraad iyo balwadeetoo nafta dishay haddaad gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin. Mustaqbalka inaga qaabayn kara Ilaahay baa inooga dhigay dadka bani aadamka khaliifatu fi lard. Ilaahay baa yidhi adduunyada idinkaan idin waa maamula, kuwaasaa ka mid tihiin oo dalkiina laydin dhiibay, rag iyo dumar. Waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkoo idinkuna isnabadgeliya, dalalka adduunkana ka nabadgala, adduunkana iskaashada oo gacanta isqabsada. Dhalinyarada intaa markaan idhaahdo, odayaasha maxaa la gudboon? Odayaasha waxaa la gudboon dhalinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan. Hadduu odaygu markuu inanka habeen ku yimaada ama maalintii ay meel isku yimaadaan balaayo ka sheekeeyo iyo beri waa layna laayey oo kolla uu dagaallo aan dhammaanaynoo ilaa iyo 100 sannadood ilaa Daraawiish ilaa kuwii ka horreeyey ka sheekeeyey iyo qalbi xanuun oo inankaba hoos u jeediyo ama inanta yarba hoos loo jeediyo mustaqbalkooda oon la odhanin adaa adduunka xukumee dhaqaaq, dee carruurta hore u socon mayso. Waxaa lanaga rabaa waayeelku inuu dhallinyarada u tilmaamo wax fi aakhiro u wanaagsan, wax bani aadmiga u wanaagsan, wax Somaliland horumarkeeda u wanaagsan, wax caalamka aynu la noolahay si aynu la nool lahayn u wanaagsan. Odayaasha iyo islaamaha waaweynna intaasaa faraya. Maanta maxaynu hor yaallaa? Haddaynu Somaliland hadda waxaynu hor yaallaa dhibaatooyin dhowra. Waxa ugu horreeya dadku ictiraaf iyo laynama ictiraafin iyo ictiraafku waynu layna ictiraafo, Ilaahay bayna ictiraafo, inagaas ictiraafnay. Dowladaha iyo bani aadamku waxay ku daraan ma wada shaqaysanaa, wax ma wada qabsanaa. Kii diidana ahlan wasahlan, kii ilaa waxla qabsanaya waa wanaagsan tahay. Anuu garan maayo ictiraafka intaa ka badanay doonaysaan, garan maayo ictiraaf idiin soo seen lacag, garan maayo haddii la ictiraafay inay dowladaha kale dalkiina idiin dhisayaan, garan maayo inay dowladaha idin ictiraafaa idinka caqligiina bedeli doonaan. Waar caqligaa ha laga baxo, ictiraaf waa maqan. Ilaahay baa ku ictiraafay, waa inagaa dhisannay, waa inagaa nool, waa inagaa dhibaatooyinkeena xalinaynaa. Aynu halkaa ka kordhinno. Nin waliba salaam buu kuuma iman, salaam buu kuugu imanoo maxaan kula qabsaa buu ku odhan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka in haysta waxaa ugu weyn maanta waa cimilada isbeddeshay. Dii cimilada isbeddeshay uma noqonayso, waa saasay ku wadaysaa inta la ogyahay. Kulayl baa yimid, abaara soo noqnoqoyaa yimid. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahannahay oo ay lama huraana inaynu saynu dhaqmi jirnay wax ka beddello. Haddaynu Somaliland tahay waxaynu u badnayn xoolo dhaqato iyo beeraley. Magaaladuna waxay ahayd ay ku nooleed waa intay qabtaan xoolo dhaqatada iyo beeraleydu waxay tabcaan baynu kala dilaali jirro aynu ku nooleen. Ari la dhoofiyo, waxay beeraan aynu cunno, hawsha ay kusoo tabcaan ayay magaalada ku tiirsanay. Haddii xoolihii abaari ku dhacday way sii dhammaanayaan haddaan si kale loogu dhaqin. Haddii beerihii roobkii ku adkaaday oo haddaan xal kale loo helin aanay si hore wax ka soo baxayn, innagaa laynaga rabaa inaynu keenno xal. Walaalayaal, haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey bad iyo berri khayraad ka buux.